Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa Horufadhi Media mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 19-kii November, waa 2019, waa maalmaha saalise ah.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Fari kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, qodobo waaweyn baa inoo soo socda oo caalami ah. Dalka Kuwait, amiirkooda Sheekh Amiir Sabaax Al Axmed Al Sabaax ayaa la hadlay qaranka indhoweyto, isaga oo indhoweyto xaaladisa caafimaad laga deyrinayay. Sheikha oo haatan u muuqda ama amiirka hadeerta u muuqda inuu ka soo roonaanayo kadib markii uu muddo toddobaadyaa uu ku qaatay cusbitaal ku yaala magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, ayaa haatan waxa uu la hadlay qaranka, islamarkaana wuxuu kala hadlay dhaqdhaqaaq ka bilowday dalkaasi oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa inta badan adduunka hadeer si weyn loo diro. Wuxuu ugu yeedhay in musuq maasuqa iyo ciddii lagu ogaado in ay hantida qaranka ee dhunsanaysay, aan xilku doonaba ahayo, masabku doonana ahayo, qoysku doonana ha ka dhashee, aan haba yaraatee loo jooji doonin. Islamarkaana waxay sheegeen wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin caddeynayaa sida ay dowladda iyo boqortooyaduba diyaar ugu tahay in laga hortago dadka doonaya inay galaan dembiyada qaranka, islamarkaana waxaanu badbaadinayna, islamarkaana hoosta ka xariiqayna," ayuu yidhi, "in laga waabiyo kuwa doonaya inay qaataan dhaqaale aysan xaq u lahayn, had jagaday doonaan ha haysteen, masabkay doonaan ha wateen, qoyskay doonaan ha ka tirsanaayeen," ayuu yidhi Sheekh Sabaax Al Axmed Aljaabir Al Sabaax. Waxa uu intaas ku daray in uu ugu baaqayo guddiga madaxa bannaan ee garsoorka ee la dagaalanka musuq maasuqa inay gacan bira ku qabtaan, isla markaana kaga hortagaan cid kasta oo ay ku lug yeelata dhactooyo, xatooyo iyo weliba waxyaalo noocaas lamid a. Laakiin warbaahinta dalka ayuu wuxuu sheegay in ay xaq u leeyihiin inay hadlaan, tabiyaan war kasta oo sax, laakiin wuxuu sheegay in aysan ka hordegin, marmarka qaarkoodna aysan sameynin mala awaalo ku saabsan, ayuu yidhi, dadka la doonaya lasoo qabqabto iyo weliba in dadka qaarkood la iska eedeeyo ayagoo aysan caddayn u ahayn. Warbaahinta ayuu yidhi: "Haddii aad haysaan cadeymo waaweyn oo ku saabsan qofku inuu musuq maasuq galay, noo keena una geeya guddiga garsoorka la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin ha ku faafinina war aad iska hubin," ayuu yidhi, baraha bulshada ama si kale. "Waxaan ugu wacayaa," ayuu yidhi, "dhammaan dadka muwaadiniinta ee aan jecel lahay, waa inaynu dhammaanteen ka wada shaqeynaa qarankeena qaaliga, danihiisa iyo badbaadintiisa, iyo inaynu amnigiisa, xasiloonida iyo weliba midnimadiisa ay noqoto lama taabtaan," ayuu yidhi shiikha oo khudbad u jeediyey shacabkiisa. Halkaad kala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, anfari kama qodna wararka weliye. Dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu isaguna gordhaweyto wasiirkiisa xogihiisa arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay in ay dowladiisu aysan aqoonsanayn haatan iyo wixii ka dambeeya in dhulka Israa'iil ay boobtay ee reer Falastiin leeyihiin ay si sharci darraa u dhisatay ama u qaadatay. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa dhaqan uu tobanaankii sane ugu dambeeyey Maraykanku ku dhaqmayey oo la bedelay, kaasoo ay u arkayeen in dhammaan guryaha laga dhisay dhulkii la qabsaday ee dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed ee loo dejiyey inta ka badan 500,000 ee Yuhuudda ay sharci darre yihiin, taasoo haatan ay sheegeen Maraykanku inay arrintaasi ka noqdeen, gaar ahaan qaraarkii Maraykanka ee qeexayay in dhulkaasi uu dhan ka yahay sharciga caalamiga, international law loo soo gaabiyo loo yaqaano. Ayaa waxa uu sheegay Mr xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Mike Pompeo in uu arrintaasi uu haba yaraatee Maraykanka uusan sii wadi doonin. Mr Pompeo oo hadlayay ayaa yidhi: "Waxaanu si taxadar leh u darisnay ama u darisnay ama u darisnay," buu yidhi, isla markaana aanu ka sameynay, ayuu yidhi, dood sharci ah waxa ku saabsan, ayuu yidhi, in Maraykanku uu sii wado qorshaha loo yaqaano in deegaanka Daanta Galbeed ay yihiin kuwo sharci darro ah oo ka dhana sharciga caalamiga. Sidaa daraaddeed waxaa noo soo baxday inuusan sharciga caalamiga dhan ka ahayn, islamarkaana Israa'iil ay xaq u leedahay inay sii dhisato dhulkaasi ama ay sii deganaato, ayuu sheegay Mr Pompeo. Arrintan ayaa waxay ka xanaajisay dalkaasi Falastiin ee la haysto. Madaxa wadahadalada u qaabilsan Falastiin Saa'ib Caraaqaad ayaa ku tilmaamay go-aanka Maraykanka uu gaadhay mid kale oo khatar gelinaya amniga caalamka, gobolka iyo weliba wuxuu ugu yeedhay xal iyo nabad uraadintii ka dhex socotay labada wadan. Wuxuuna sheegay in sharcigan caalamiga ah uu ku bedelay ilaalinta sharciga caalamiga oo Maraykanku mar kale ku bedelay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay sharciga durjoogta ama law of jungle waxa loo yaqaana, ayuu yidhi, kaasoo uu sheegay in ay Maraykanku qaateen, ayuu yidhi, in ay kaa qaataan. Ra-iisul wasaaraha Netanyahu war qoraal uu soo saaray ayuu kol kale u mahad celiyey Maraykanka. Halkaad kala socotaan wararkii warbixinayna diblomaasiyadda. Intaynaan Maraykanka ka bixinna, weerarada ugu badan ee dalka Maraykanka lagu qaado ayaa la sheegay in ay laba jibaar ka badan yihiin weerarada ay qaadaan dadka cadaanka ah marka ama dadkaan muslimkaba ahayn marka la barbar dhigo, ayaa layidhi, weerarada kale ee argagixiso ee Maraykanka ugu yeedhay weerarada uu ugu yeedhay muslimka kakan ay qaadaan.
Warbaahin madax bannaan oo samaysay baaritaan waxa ay soo ururisay dheh 201 dhacdo oo weerar oo dad si xun ugu gumaadmaday oo tan iyo 2008-dii ilaa 2016-kii ka dhacaysay dalka, waa muddo 8 sannadood ka dhacaysay dalkaasi Maraykanka. Waxaana la sheegay in 201-da weerar ee argagixiso laba jibaar ay badan tahay, waa weerarada argagixiso weliba Maraykanka u aqoonsaday, laba jibaar ay badan tahay weerarada ay qaadeen dadka muslimka ahayn. Marka la isku daro ilaa 2008-dii weerarada argagixiso iyo iskudayada argagixiso ee kooxaha islaamiyiinta ay qaadeen ayaa lagu tilmaamay inay yihiin 63, ayadoo la sheegay in inta kale soo hadhay ay yihiin kuwo ay qaadeen dadka cadaanka iyo kuwa dadka neceb iyo weliba kuwo arrimo siyaasadeed u shaqeynaya, ayadoo la sheegay in aysan jirin sabab markaasi ururo dhinaca argixisada keliya loogu nisbeeyo ama loogu shaambadayo islaamka, maadaama argagixisadu aysan midabna lahayn ayaa la sidoo kalena aysan diin gaara aysan lahayn. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer ku celceliyey in islaam argagixisa uu jiro, isagoo diiday inuu isticmaalo in muslim argagixisa uu jiro. Wuxuuna muslim iyo islaam way kala duwan yihiin, daawaasha qiimaha leh. Islaam iyo muslim way kala duwan yihiin. Muslim waa dadka oo waa shakhsiyaadka, waa qofka isagu hoggaansan ee wax aaminsan. Labada kelmadood waa carabi oo runtii waa labada waa carabi. Islaamna waa diinta iyo magaca, waa asalka, yani waa islaam. Marka ayagu waxay isticmaalaan radical islam. Radical islam haddaad aragto, marka waa eray aad iyo aad khatar u ah kelmadaas ingiriisi ahaan. Marka radical waxaa weeye islaamka xag jirka, macnaha marka waxaa lala xidhiidhinayaa diinta ayaa arrinta ku socotaa, asalkay diinta ku socotaa, kuma socoto dadka. Waayo qofka dee muslimka ah, dee sida kirishtaanka oo kale ama budistaha oo kale ama qofku wuxuu doono ha noqdo, qof walba siduu qof walba, cid walba khalad, dad argixisaa bay leedahay, ama dad si xun dadka u laaya leedahay, ama dad dhibaato geystay leedahay. Marka macnuhu waxaa weeye haddii la yidhaahdo muslim radical iyo haddii la yidhahdo radical islam way kala duwan tahay, aad iyo aad bay kala duwan tahay. Marka madaxweynaha Maraykanku wuxuu aad u isticmaalaa kelmadaasi hore ayuu aad u isticmaalaa oo islaamku la xidhiidha. Taasna warbixintan ay hay'addu soo saartay waxay ku talisay in islaam iyo kelmadaas kale ee xag jirka aan la israacin, sidaa daraaddeedna la israaciyo markaasi sida dadkan cadaanka, cadaannimadu sarreyso oo kale iyo kuwa kale ee budhistayaasha ee dadka laynaya dhammaantood la raaciyo ayay yidhaahdeen markaasi inay iyagu yihiin dad qariban, laakiin diinta ay haystaan aan la faragelin ayay ku taliyeen ururkan markaasi warbixinta soo saaray, maadaama dadka weerarada geystay ay ka badan yihiin kuwaas. Halkaad kala socotaan daawadayaal waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Sida ay sheegayaan ama ay sheegayaan taliska ciidanka uu hogaamiye Sacuudi Arabiyana, weerar ka dhacay badda cas qeybteeda koonfureed ayaa la sheegay in ay markab ku qafaasheen maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee dagaalka culus halkaasi ka wada, kuwaasoo la sheegay in markab ay ka qafaasheen ayaa layidhi duleedka Baabulmandab ka hor intuusan halkaasi ka dusin. Markabkan oo loo yaqaano Rabiiq 3 oo laga leeyahay ayaa layidhi dalka Koonfurta Kuuriya ayay kooxdaas halkaasi ka jiideen, sida uu sheegayo afhayaanka ciidanka militariga ee howlgalka ka wada halkaasi hogaamiye Sacuudigu, Colonel Turki Almaliki. Colonel Turki Almaliki waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen markabkaasi ayagoo doonyo dheereeya hareeraha ka dhigay, kadibna markabka jiitay. Laakiin Xuutiyiinta ayaa diiday inay arrintaasi xaqiijiyaan iyo inay beeniyaan labadaba, waxaana ay wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan markaasi dhacdooyin kale oo laga yaabo markaasi in xaaladii la doonayay dhinaca nabadgelyada inay sii markaasi ay sii huriyaan oo ama ay ka hortagaan. Iiraanna waxa ay sheegtay in ay ka warheshay islamarkaana ay ogaatay cidda ka dambaysa weeraradan ugu dambeeya iyo weliba dhacdooyinka halkaasi ka dhacaya. Taliyaha maleeshiyaadka Iiraan ee daacadda u ah wadaadada, waa maleeshiyaad waxa afka carabiga lagu yaqaano, loo yaqaano markaas fadaa'iyiin oo kale. Waa dad maleeshiyaadkana waxaa la yidhahdaa maleeshiyaadka fadaa'iyiinta ee u ah daacadda u ah wadaadada, waana koox ka hoos shaqaysa ciidanka Alquds la yidhaahdo oo maleeshiyaad ah oo dhar cada oo dadka iska jooga magaalada iska jooga ah, laakiin hubaysan oo baaskoolado iyo budhadh khatar ah haysta, si aadna loo tababaray. Markaasi waa dad dadka caadiga ka mid yihiin, waxayna soo baxaan marka wax arrimahan oo kale ay dhacaan bay isticmaalaan. Marka taliyay leeyihiin, taliyahooda keliya la yaqaanaa, inta ka badan cid kale lama yaqaano. Waxaa la yidhahdaa Gulamaresa Suleimani baa la dhahaa, Jeneraal Gulamaresa Suleimani baa la dhahaa. Ayaa waxa uu sheegay maleeshiyaadka waxay markaa afka Iiraan iyagu waxay ugu yeedhaan Basiji ayay yidhaahdaan. Marka Basiji kooxdan la yidhaahdo waxa ay ka howlgashay in ay baabi'iso, cagta mariso dadkii mudaharaadayay.
Iyagoo dadka iskala mid dhigay sida dadku u labisan yihiin u labistay ayay budhadh baaskoolado iyo la dhexgaleen dadka, kadibna dad badan bay laayeen, sida ay sheegaysa wakaalada ISNA. Taliyahoodiina uu qirtay, isla markaana wuxuu sheegay inay joojiyeen inta badan ayaa la banaanbaxyadii dalkaasi ka qarxay oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen dalka Maraykanka. Banaanbaxyadan ayay ku eedeeyeen in Maraykanka ay lacag siiyeen islamarkaana ay soo abaabuleen. Waxaan ogaanay in Ameerikaanku uu isku dayay afgembi military inuu ka sameeyo, ayaa layidhi, dalka iyaga, oo ku saabsan, ayaa layidhi, in dadka la kiciyo oo dadka military ahaan loo isticmaalo. Taa ayaanu ka hortagnay, ayuu yidhi Jenaraal Suleimani, oo sheegay inay sii wadi doonaan inay baabi'iyaan kooxaha uu ugu yeedhay inay yihiin caasiyaal. Sidoo kalena afhayeen dowladda u hadlay oo leeda Cali Rabai ayaa sheegay in ay xaaladdu maanta degan tahay. Hase yeeshee hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay inaysan galaangal fiican u haysan dalka Iiraan kadib markii internetka oo dhan la gooyey. Sidoo kalena waxay sheegeen in boqolaal qof ay geeridu gaadhayso, sidoo kalena dadka la xidhxidhay ay badan yihiin. Waxaase wararku ugu dambeeyey sheegayaan in ay iyaga dadka laftooda ay dhul badan boobeen, bangiyadana ay dab qabadsiiyeen, sidoo kalena gawaadhi badan oo dab qabsanaya ayaa la arkayay. Dalka Masarna seefta Maraykanka ayaa haatan dul taalla, iyada oo Maraykanku madaxweynihiisu uu ku hababaray hadeerto siyaasadda uu ciyaarayo madaxweyne Vladimir Putin. Ayaa waaxda dhinaca markaasi arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Clark Cooper, waxa uu sheegay in dalka Maraykanku uu la tiigsan doono cunaqabatayn dalkaasi la yidhaahdo Masar, kadib markii la ogaaday in Masar ay heshiis ay la gashay dalka Russia oo gaadhaya 2 bilyan ku kacaya dheh, 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ay ku go'aansatay in ay ku gadato diyaaradaha dagaalka ee hadeer la tartamaya kuwa la calmaday ee dalka Maraykanka uu sameeyey ee loo yaqaano Su 35. Dowladda dalkaasi Masar ayaa 2 bilyan oo doolar u saxeexday dalka Russia oo inay kaga gadato 20 diyaaradood oo Su 35 ah, noocaas oo ah kuwo iyaguna holan oo dalkaasi uu suubiyo. Xogeyaha ku-xigeenka xogeyaha kaaliyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Clark Cooper oo ka hadlayay magaalada Dubai oo lagu qabtay bandhig markaasi dhinaca hawada ah ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu ay og yihiin waxa ay samaysay dalkaasi Masar. Masar waxa ay samaysay iyadoo way og tahay, si wanaagsan bayna ula socota, ma aha sheeko cusub, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in waaxda dhinaca ka hortaga danaha Maraykanka dalka la dagaalamaya ee CAATSA la yidhaahdo ay la tigsan doonto dalkaasi Masar cunaqabatayno haddii ay ka noqon waayaan heshiiska ay galeen. Dalkaasi Turkiga ayaa dhowaan si dirqiya kaga lug baxay arrimaha Maraykanka. Haatanna waxay sheegeen in aysan doonaynin in Masar arrintaasi ay suubiso. Wuxuu yidhi Cooper, waxaan doonaynaa in Masar ay maqasho warkanada, islamarkaana ay ogaato inaysan ka qaybgeli doonin bandhigyada ay dalka iyaga la samayso, sidoo kale ayna sii socon doonin taageerada lixaadka leh ee uu Maraykanku siiyo Masar. Masar Maraykanku waxa uu siiyaa ku dhowaad 1 bilyan oo doolar oo uu siiyo ciidanka militariga dalkaasi laajiga heshiiskii Camp David ee toddobaatanaadkii, kaasoo ay Masar isku dhiibtay islamarkaana ay kaga guratay dagaalkii ay Yuhuudda kula jirtay. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena waxay naasnuushin xoogan kala kulmaan dalkaasi Maraykanka. Haatanse Maraykanka laftiisa ayaa u dhaaranaya. Dabaysha qiimaha leh ee qodobka ugu dambeeyana, dalka la yidhaahdo Myanmar ayaa maxkamadii iyo dhegeysigii loo qaba lahaa iyaga iyo Gambia la muddeeyey. Maxkamadda ICJ ee cadaaladda ayaa dirbaba dedejisay arrintaasi. Ma aqaano arrinta siday u fiican tahay, waa arrin Ilaahay baa wata baan u malanaya arrintan, waayo innaga waad aragteen mudday qaadatay maxkamaddii ee ku saabsan maxkamaddii baddeena ku saabsaneed, muddo dheer bay qaadatay, marba dib baa loo sii dhigayaa kaaga sii daran. Xataa inay muddeeyaan baa muddo dheer inagu qaadatay, waayo haddeerta dhowr sano ay soconaysaa, laakiin 3 toddobaad, 2 toddobaad ka hor, wax ka yar 2 toddobaad baa la gudbiyey dacwadan. 10-ka bisha dambana waa loo qabtay. Dirbaba ICJ way qabatay, inkastoo xaaladdu ay kala duwan tahay oo dad halkan lagu gumaaday ay badan yihiin. Maxkamadda ICJ waxa ay sheegtay in ay 10-ka bisha December ilaa 12-ka la dhegeysan doono, waxaa la yidhi, labada dal, islamarkaana maxkamaddu ay u yeedhay Gambia iyo dalka kale ee la yidhaahdo Burmaba. Dalka Burma inuu kasoo qaybgeli doono in kale weli lama cadeen, laakiin maxkamadda the International Court of Justice waxa ay sheegtay inay dhegeysan doonto axdiga Geneva Convention la yidhaahdo ama axdiga qaraarkii Geneva ee ka hortagga xasuuqa ee sanadkii 1948-dii Qaramada Midoobay ay ku saxeexday halkaasi, qaramadu oo labada dalba ay saxeexeen, inay ku xadgudubtay inay iska caddahay dalkaasi Burma, isla markaana 740,000 oo qof ayay birisay. Sidoo kalena waxa ay laysay Kumanaan kun oo qof, iyadoo sidoo kale dhegta dhiigga u dartay ayaa layidhi haween iyo caruur. Haatan dalka Gambia waxa uu sheegay inuu ka wakiil yahay dalalka kale ee caalam Islaam, afkoodana isagu uu ku hadlayo, islamarkaana ay arrintaa ay ku maxkamadeynayaan dalkaasi. Dhanka kalena, maxkamadda the International Criminal Court laanteeda dhinaca dambiyada ee The Hague, iyadoona isla Hague ku taalla, waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto inay saraakiisha dalkaasi loo yeedho, haddii ay diidaanna markaasi loo diro ayaa layidhi caalamku inay soo qabqabtaan meel kastoo ay tagaan, si markaasi dembiga loogu soo ogo. Dadka waxaa ka mid ah sidoo kale haweeneyda iyadu markii hore dadka isku miskiineynaysay, Aung San Suu Kyi, oo iyadu militariga hore uga soo horjeedi jirtay, taasoo sheegtay in ay dimuqraadiyad dalka kusoo dabaali doonto, laakiin markay taladii qabsatay iyaduna ku booday dad badan oo muslimiin ahna ogolaatay in dhegta dhiiga loo daro. Intaa ku joojiya daawadaasha qiimaha leh faafinta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa xaggiina amaana.